Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay beeniyeen inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel kadib eedeymo uga yimid Ahlusunna Waljamaaca. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay tababar loo qabtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay tuugada sida la yaab kale taleefanada gacanta uga dhaca gabdhaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa laga sameeyey olole nadaafadeed oo lagu soo bandhigayay bilicda magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.